War degdeg ah: Somaliland ayaa helaysa saddex nuuc oo diyaaradaha dagaalka ah, isla markaana kuwa sida gaarka ah dunida hadda ay u baadigoobayso. Xogta ballanqaadkan, cidda bixisay iyo macluumaadkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aad ku daaban doontaan waxaa ka mid noqonaya kacdoono waaweyn oo ka bilowday gobolka Awdal looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro. Kacdoonadaas waxa ay yihiin iyo sidoo kaleba sababta ka dambeysa ayaad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeenna. Qodobada kale ee haddii eebaweyne raalli uu ka noqdo aad ku daaban doontaan warkayaga subaxnimo waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo kala shaki xoogan uu ka dhashay khilaafka dowladda iyo sidoo kaleba xafiiska ra'iisul wasaaraha oo cirka isku shareeray, Mahad Salaad oo xilka laga qaadayo iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaad ku daaban doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen waa mahadsan tihiin, haddii aad nala jooginna nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media. Dabcan waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Agoost sanadka 2026. Akhyaaray, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ballanqaad weyn ka helay dowladda Israa'iil oo garab ka helaysa dowladaha tababarkii ugu dambeeye qaba ee Hindiya iyo kuwo kale oo dunida, kadib markii loo ballanqaaday saddex diyaaradood oo lagu ilaalinayo ammaanka guud ee Somaliland. Xogtan iyo macluumaadkan oo soo baxday saacadihii ugu dambeeyey ee gelinkii dambe ee shalay, islamarkaana aan ka soo xigtay madaxtooyada Somaliland, ayaa tilmaamaysa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhowaan uu tegi doono magaalada Talaabiib ee dalka iskutaga, waa dalka Yahuudda, halkaas oo uu maalmo joogi doono, kadibna uu tegi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Safarkan oo marka uu soo gabagaboobo qorshaha diyaaradahan iyo xogtooda la baahin doono ayaan sida aan xogaha ku helnay saddex diyaaradood oo diyaaradaha gaarka ah ee Israa'iil ay leedahay, isla markaana sida gaarka ah muddooyinkii dambe u adeegsanaysa dagaaladii ay la gashay Iiraan, ayaa la filayaa in loo saxiixo Cabdiraxmaan Ciro. Israa'iil marnaba heshiis military oo diyaarado lagu kala qaadanayo uma saxiixin dhanka Somaliland, laakiin waxaa maalgelinaya oo lacagahan bixin doona dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Sida macluumaadka aan ku helayo, diyaaradaha saddexda ayaa gaaraya 110 milyan oo dollar, waxaana la sheegayaa in lacagahaas ay diyaar la tahay inay bixiso dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, isla markaana marka hore laba diyaaradood la bixin doono, kadibna diyaaradda xigtaa gadaal laga bixin doono. Sida aan xogta ku helay, xogtan madaxtooyada Somaliland ayaa aad u qarinaysa. Ujeedkuna waa in Cabdiraxmaan Ciro aan la gaarsiin, ama ujeedkuna waa in Cabdiraxmaan Ciro uu diiday in bannaanka aan loo gudbin si dowladda federaalka Soomaaliya ay u hesho xogta diyaaradahan iyo sidoo kaleba dowladaha bixin doono, iyadoo dhinaca kale muddooyinkii dambe ay aad usii xumaanayeen khilaafka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha kale ee kale ah Imaaraadka Carabta. Ayaa dhinaca kale Somaliland waxa ay qaaday tallaabooyin u muuqanaya kuwo ay si weyn ugu diidan tahay in meesha laga saaro nidaamka dowladnimo iyo sidoo kaleba midka faragelinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida ay ku doodayaan xubnaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii horey aan kugula wadaagay in Ciro uu dib ugu laabanayo safar deg deg ah dalka Yahuudda ama Imaaraadka Carabta midkood, hadda waxaan ku xaqiijinayaa in safarkan bilowgiisa Ciro uu ku tagi doono magaalo ka mid ah labadaas dal, kadibna uu tagi doono midkood Talaabiib ama Imaaraadka. Laakiin waxaa hubanti ah in Ciro labadaas dal uu safar ku tagi doono. Diyaaradahan oo xogtooda la qariyey ayaan helnay in qarashaadka ku baxaya ay gaarayaan 110 milyan oo dollar. Lacagahaas waxa bixinaya iskutagga Imaaraadka Carabta, Israa'iilna qayb ayaa laga yaabaa inay ka qaadato. Laakiin diyaaradahan haddii ay Israa'iil hesho, maxaa isbedeli doonaa? Israa'iil aysa Somaliland, maxaa isbedeli doonaa? Muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha Turkiga iyo Jabuuti ayaa si guud diyaaradaha droniska, kuwa wax basaasa, waxay u dulgeeyaan madaxtooyada Somaliland iyo qeybo kale. Sidaas daraaddeed dowladda Somaliland aad ayay u diidan tahay in diyaaradahaas basaasiinta ah ay ku soo xadgudbaan xuduuddeeda, sida ay ku doodayaan xubno sarsare oo siyaasiyiin ah. Haddaba waxaa xogaha aan ku helaynaa in diyaaradahan oo haddii ay Somaliland hesho Ka saari doona in hawadeeda lagu soo xadgudbo, dhinaca kalena ay suuro gelin karto in dowladda federaalka Soomaaliya ay caqabad ku noqoto. Laakiin diyaaradahan hal caqabad ayaa ku horgudban, caqabadaasna u malayn maayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dheeldheel ah ugu qaadi karto Somaliland. Waa maxay caqabadda? Diyaaradaha dagaalka iyo guud ahaanba diyaaradaha soo gala hawada Soomaaliya waxaa laga maamulaa mar kasta hawada guud ee Soomaaliya. Inkastoo diyaaradaha dagaalka inta badan sharci darro ay isticmaalaan, haddana mar kasta waxaad u baahan tahay inaad haysato hawada iyo maamulkeeda. Somaliland maadaama horey ay u qiratay in guuldaro weyn ay ka soo gaartay dhiibiddii hawada Soomaaliya, weli caqabad weyn ayay kusii ahaan doontaa in hawadeeda aanay maamulinin. Sidaas daraaddeed waxay u baahnaan doontaa marka koowaad in Somaliland ay hawadeeda iyadoo ay gacanta ku haysato, ama ugu yaraan in Etoobiya iyo Kenya midkood laga maamulo hawadeeda oo halkaas heshiis ay la gasho, iyadoo Etoobiya iyo Kenyana ay jibinayaan cahdiga Qaramada Midoobay ee ah in ay faragelin ku sameeyeen midnimada Soomaaliyeed, maadaama Etoobiya iyo Kenya weli ay aqoonsan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Haddaba Israa'iil ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysa in diyaaradaha dagaalka kuwii ugu dambeeyey oo Iiraan wacdaro ka dhigay ay geyso magaalada Hargeysa. Laakiin caqabadda ugu weyn ee Somaliland haysata ayaa noqotay dhanka hawada oo ay la kulmayso dhibaatooyin waaweyn tan iyo markii ay iyadu dhiibtay hawadeeda, islamarkaana u gacan gelisay dhanka Soomaaliya, taas oo Somaliland ay qiratay, islamarkaana ay ku tiri waxa uu ahaa go'aan weyn oo saameyn nagu yeeshay haddii aan nahay reer Somaliland, sida wareysiya ay bixiyeen hay-adda sifilka ee Somaliland ay ku sheegeen. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa in safar uu ku tago labadaas dal. Ballanqaad weyn ayaa uu haystaa. Israa'iilna si cad ayay u qiratay inay garab taagan tahay Somaliland. Maalintii Isniinta ahayd Israa'iil wasiir u hadlay waxa uu si cad u yidhi in heshiiska Israa'iil iyo Somaliland la difaaci doono. Sidoo kale Africa 24 wargees lagu magacaabo ayaa isagana baahiyey in cahdiga Somaliland iyo Israa'iil ay qayb ka tahay iskaashi military, sidaas daraaddeed cutubyo military oo Somaliland ah iyaguna ay ku wajahan yihiin magaalada Talaabiib, halkaas oo tababar lagu sii doono. Laakiin shaki weyn ayaa la gelinayaa in halkaas la geen doono, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in dekadda Berbera duleedkeeda lagu tababari doono askartaasi. Wixii kusoo kordha arrintaas halkan ayaan ku baahin doonaa. Iminkana kacdoonno waaweyn oo loogaga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka bilowday guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Inta badan gobolka Awdal oo ay degto beesha Samaroon ayaa lasoo tebinayaa inay ka bilaabeen dadka halkaasi dega kacdoono waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dhanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo la baahiyey in ay salka ku hayaan arrimo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado guud ahaanba gobolkaas, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ninka lagu magacaabo Sandheere uu si cad u qirtay in dowladda federaalka Soomaaliya lacaga balaayiin ah ay ku bixinayso in gobolka Awdal uu ka go'o Somaliland. Ayaa dhinaca kale beesha Samaroon waxay intooda badan, marka laga tago xubno yaryar oo xilal ka haya Somaliland, ay u xubsiibanayaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo doonaya inay yeeshaan maamul goboleed ay u madax bannaan yihiin, si la mid ah sida maamul goboleedka Waqooyi Bari oo isagu ka go'ay dhanka Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe aad u kordhisay hay-adaheeda sirdoonka ee gobolka Awdal. Dad badan ayaa lasoo xirxiray, kuwaas oo qaarkood lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin kacdoono laga abuurayo gobolkaasi. Dhinaca kalena Jabuuti ayaa dhinaca kale waxa ay xoogga saaraysaa in guud ahaanba Cabdiraxmaan Ciro loogaga adkaado gobolkaas, iyada oo xogaha iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in Ciro uu aad u diiday dhaqdhaqaaq kasta oo laga bilaabo gobolka Awdal. Jabuuti iyo Turkiga iyo Soomaaliya ayaa saddexduba waxa ay doonayaan in kacdoono waaweyn ay ka bilaabaan gobolka Awdal, iyada oo maamulka Waqooyi Bari kacdoonadii lagu taageeray mid ka mida la doonaya in laga bilaabo gobolkaas, kadibna loo bedelo kacdoono hubaysan oo la doonayo in gobolka Awdal lagaga jaro Somaliland. Sidaas waxaa qirtay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Master Sandheere. Mar kale ayaa maanta waxaa lasoo tabiyey in shacab tiro badan oo doonaya dibadbaxyo inay isugu soo baxaan Gobolkaas qaybo ka mid ah la kala buriyey, iyadoo oo dhinaca kale Xildhibaan Abiib oo ka mid ah dadka ka soo jeeda beesha Samaroon ee ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland uu isaguna diidan yahay hanaanka awood qaybsi ee Somaliland, sida dhowr jeer uu hore uu ka soo muuqday baraha bulshada kuna diiday go'aankaasi. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waa uu diidan yahay kala jarka Somaliland, waxaana tallaabadaas uu u arkaa inaanay dhici karin inta uu isagu hayo, maadaama uu yahay nin qunyar socod ah oo adeegsada kaarta siyaasadeed halkii uu adeegsan lahaa kaarta military, si la mid ah Muuse Bixi oo feelkii Laasacaanood ku wajahay awood military, taas oo keentay in beelaha Dhulbahanta la dhashay gebigoodba ay u kacaan sidii ay u xoreyn lahaayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana ah magaala madaxda maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba ha noqotee, Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo dib u dhac ku keenay nidaamka Somaliland sida la rumaysan yahay. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu baahinayaa. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa kala shaki aad u xoogan kadib markii la sheegay in xubno sirdoonka Mossad u shaqeeya ay si toos ugu dhex milmeen gudaha Soomaaliya, kuwaas oo aad hadda u kala shakisan, iyadoo oo ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku aadan xilka qaadista mas-uuliyiin sarsare oo ka kala tirsan NISA iyo sidoo kaleba xubno kale oo siyaasiyiin ah oo iyaguna ka tirsan dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kulan qaatay 4 saacadood oo dhex maray ra'iisul wasaaraha, taliyaha NISA iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu go'aamiyey in looga hadlo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan go'aankii maxkamadda sare ee dalka oo ay gebi ahaanba maxkamaddu ku diiday doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Galmudug. Mar kale ayaa la filayaa in dhammaan doorashooyinkaas dib loogu laabto. Wixii kasoo kordhana halkan ayaan kugu baahinaya. Guud ahaan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nusaara, si share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtay inoogu reeba.
Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamadda Sare ee Federaalka, qeybteeda doorashooyinka, magaca dadweynaha Soomaaliya. Hordhac. 30-kii bisha toddobaad 2026 waxaa dowlad goboleedka Galmudug ka qabsoontay doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. 3-dii Ogosto 2026, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimuhu waxa uu ku dhawaaqay natiijada ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug. 5-tii Ogosto 2026, guddigu waxa uu maxkamadda sare ee federaalka usoo gudbiyey natiijada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha iyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Galmudug si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga. 10-ka Ogosto 2026, urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq ayaa maxkamadda sare ee federaalka u soo gudbiyey arjiga duridda natiijada doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Galmudug. 12-ka Ogost 2026, guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maxkamadda sare usoo gudbiyey arjigooda jawaab celinta. Maxkamaddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee uu siiyey qodobka 130aad faqradda toddobaad xarafka da ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 73 ee sharciga doorashooyinka, una raacaysa habraaca maxkamadda sare ee federaalka ee ansixinta iyo ka garnaqidda duridda doorashooyinka, waxa ay dhegaysatay duriddan doorasho maalmahan iyo saacadahan soo socda. 17-kii Ogost, 9-kii subaxnimo ilaa iyo 4:30-kii galabnimo oo ah 7 saacadood, waxay u fadhiisatay garmaqalkii koowaad ee dacwaddaasi. 28-kii, 18-kii Ogost, 2-dii duhurnimo ilaa iyo 6-dii fiidnimo Waxay u fadhiisatay garmaqalkii labaad ama dhegaysigii labaad ee dacwadda 19-ka Ogost, 8-dii subaxnimo ilaa iyo 1-dii iyo barkii duhurnimona waxay u fadhiisatay garmaqalkii ama dhegaysigii ugu dambeeyey dacwadda, taasoo ka dhigaysa maxkamaddu inay dacwaddaasi dhegaysigeedu ay ku qaadatay 17 saacadood. Qaybtaasi waa qaybta hordhaca. Haddaba, si waafaqsan qodobka 130 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Sare ee Federaalka oo ah hay'adda ugu sarreysa garsoorka dalka waxay u taagan tahay dhowrista sarreynta sharciga, xoojinta talinta sharciga, hubinta ku dhaqankiisa iyo in sharciga iyo xeerarka dalka si midaysan loo dabaqo. Horumarka ummadda, badqabkeeda bulsho iyo qofeedba waxaa saldhig adag u ah xushmaynta sharciga iyo ku dhaqankiisa si dhammaystir. Shacabka Soomaaliyeed oo awoodda Alle kadib dastuurku siiyey bilowga iyo dhammaadka awoodda xukunka, waxaa loo damaanad qaaday helitaanka hannaan hufan, daah furan, fudud, la fahmi karo, sharcina ku dhisan, kaasoo ay ku dooran karaan cidda dowladnimada ku matalaysa kulana xisaabtami karaan. Sidaas darteed, waxa ay xaq dastuuri ah u leeyihiin in dhammaan doorashooyinka hoggaankooda iyo matalayaashooda loogu maamulo looguna qabto si waafaqsan mabda'an dastuuriga ah. Doorashadu ma aha dhacdo hal mara, waa geedi socod ka bilaabma diiwaangelinta codbixiyayaasha, diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda, ololaha iyo u diyaargarowga doorashooyinka, codbixinta, tirinta codadka iyo ugu dambeyn soo saarista iyo ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Tallaabooyinkan oo dhammaantood isku xidhan waa in mid kasta loo fuliyaa sida uu sharcigu jideeyey, iyadoo oo laga duulayo mabaadi'da dastuurku dhigay loona raacayo hannaanka sharciga doorashooyinku u qeexay. Doorashooyinka aan loo maamulin si hufan, daah furan, dhexdhexaadnimo leh, dhammaan daneeyayaashuna aanay xushmayn xeerarka lagu hagayo, shacabkuna aanu dareemin in doorashadu tahay mid xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan, waxa ay dalka u horseedi karaan qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro sababi karaa burbur iyo barakac. Waxaa kaloo ay wiiqi karaan kalsoonida iyo ammaanada shacabku ku qabo, aaminaadda shacabku ku qabo dowladnimada iyo hannaanka doorashooyinka. Maxkamaddu waxay si xooggan u aaminsan tahay xaqa muwaadiniintu u leeyihiin inay si toos ah, xor iyo xalaal ah ugu doortaan hoggaanka siyaasadeed iyo matalayaashooda. Waxaa kaloo ay dhiirigelinaysaa xaqiijinta iyo hirgelinta xaqaas aasaasiga ah ee lagu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda. Maxkamaddu waxay sidaas oo kale ku qanacsan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si buuxda u xaqiijin karaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay wax doortaan lana doorto marka doorashadu tahay mid toos ah, qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, sharcina ku salaysan. Asbaabta xukunka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu doorashooyinka dalka u dejiyey mabaadi' aasaasi ah oo saldhig u ah doorashooyinka dalka ka dhacaya si ay u noqdaan kuwa xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan. Si mabaadidaas loo xaqiijiyo, waxaa la dejiyey sharciyadii iyo xeerarkii doorashooyinka lagu hagayey, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Sharciyadaas iyo xeerarkaasi waxa ay dejiyeen oo mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya, waxay dejiyeen mas'uuliyaadka iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya iyo habraaca geedi socodka doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka. Sharciyadaas waxay si cad u dejiyeen shuruudaha ugu yar ee ay tahay in doorashooyinka iyo muddooyinka ay waajibka tahay loo raaco, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin: 1, in muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixinta ama doorashada codbixiyayaal loo diiwaangeliyo. Marka diiwaangelintu dhammaatay 2 bilood gudahood lasoo saaro liiska kumeelgaadhka ee codbiyaha, ugu yaraan 30 maalmood ka hor maalinta codbixintana lasoo saaro liiska kama dambaysta ee codbixiyaasha, kaasoo ay waajib tahay in si rasmi ah loola wadaago Dhammaan ururada siyaasadda iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Laba, in taariikhda doorashada golayaasha wakiilada dowlad goboleedka iyo golayaasha deegaanka si rasmi ah loo cayimo maalinta ay qabsoomayso ugu yaraan 90 maalmood ka hor maalinta doorashada. Saddex, in 120 maalmood oo shaqo doorashada ka hor ururada iyo xisbiyadu guddiga usoo gudbiyaan liiska murashaxiintooda, guddiguna kala saaro, hubiyo shuruudaha sharcigu u dejiyeyna ka hubiyo, ugu dambeynna soo saaro oo uu shaaciyo liiska rasmiga ah ee murashaxiinta doorashada ku tartamaya. Afar, 45 maalmood ka hor maalinta doorashada si rasmi ah loo bilaabo ololaha doorashada si ururadu barnaamijyadooda u soo bandhigaan, dadka u kasbadaan, codbixiyaashuna u helaan fursad ay ku qiimeyn karaan kuna kala dooran karaan tartamayaasha doorashada. In si rasmi ah loo cayimo goobaha codbixinta, goob kastana la dhigo liiska codbixiyayaasha ka codaynaya, wakiilada ururaduna ay goobjoog ka ahaadaan. Marka tirintu dhammaato, goob kasta looga dhawaaqo natiijada ka soo baxday, goob kastana lagu dhajiyo natiijadeeda. Rarista iyo agabka doorashada loo raaco siduu sharcigu dejiyey, iyadoo ay la socdaan wakiilada ururada iyo xisbiyadu. Iyo ugu dambeyn, in lagu dhawaaqo natiijada doorashada oo dhammaystiran oo ay la socoto codadka la dhiibtay, sida loo kala helay iyo magacyada murashaxiinta ku guulaystay. Haddaba heerarkani iyo muddooyinkani waa kuwa ugu hooseeya ee sharcigu u dhigay, waajibkana ay tahay in loo raaco loona maamulo doorashooyinka. Sida uu jideeyey qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka, guddiga waxaa waajib ku ah inuu si buuxda ugu dhaqmo, ugu hoggaansamo sharciga doorashooyinka, doorashooyinkana uu qabto si waafaqsan sharcigan iyo mabaadida dastuuriga. Sida uu jideeyey qodobka 82 sharciga doorashooyinka, doorasho kasta oo aan loo qaban si waafaqsan sharciga doorashooyinku waa doorasho aan sax iyo sharci ahayn oo waxba kama jiraan. Haddaba maxkamadda waxaa u soo baxday dhammaan halbeegyada ugu hooseeya ee uu sharcigu jideeyey iyo muddooyinka ugu yar ee hawl kasta oo doorasho la xidhiidha in lagu hirgeliyo oo sharcigu u dhigay hirgelinta doorashada xor iyo xalaala aan lala raacin. Markay la isu geeyo waajibaadka sharci ee kor lagu faahfaahiyey iyo cilladaha dhacay, maxkamaddu waxay u aragtaa in khaladaadkaasi aanay ahayn kuwo farsamo oo keliya, balse ay yihiin cillado taabanaya mabaadi'da dastuurku dhigay iyo sharciyada doorashada u degsan oo aan si fudud loo sixi karin, kuwaasoo si toosa u taabtay hufnaanta geedi socodka, xornimada doorashada iyo kalsoonida natiijada. Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toosa ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah. Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu salaynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu salaynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantahay. Wabillahi towfiiq.